Wariyayaasha SNTV ama Somali National TV aad ayaan ugu mahad celinayaa. Haddaan ka waramo xaaladda abaaraha ee Puntland, waa laga waraya haddii Soomaaliya o dhan abaar baahsan ayaa ka dhacday. Puntlandna way ka dhacday abaartu, weliba meelaha ugu adag oo abaartu ay ka dhacday ayay Puntland ay ka mid tahay. Runtii gobollada dhammaan Puntland ay ka kooban tahayna abaartu waa wada gaadhay, wax hadda isdhaamaana ma jiraan. Xoolihii waa dhimanayaan, dadkii waa gaajaysan yahay. Xoolaha hadda waxaa sii ciriqayaa inta badan waa xoolaha raashinka la siiyo, laakiin geedo xoolihii intay daaqaan dhulka ay kasoo goynayaan aad bay u yaraadeen ama waaba dhammaadeenba. Ugu horreyn horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta Ilaahay baa keenay, isagaana ka saari kara, eedeedana innagaa iska leh. Ilaahay abaarta hayna ka saaro, roobkiisa iyo naxariistiisana Allah hayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Intaas ka gadaal waa tii la magacaabay guddi madaxweynaha Puntland uu magacaabay, dowladda iyo culimada iyo ganacsatada iyo ururada bulshada ka kooban. Guddigaasi waa shaqo bilaabay. Ugu horreyn wuxuu baaq u jeediyey dadkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee abaaraha waddanka ka jira dadkii taakuleen in loo soo diro. Reer Puntland iyagana baaq bay u direen. Dowladda Puntland waatay ballan qaaday lacag $1 milyan ah. Lacagtii fayskii hore 300,000 ayay bixisay, faysaskii kalena waa ku daba jiraan siday noo sheegeen oo way bixinayaan. Taqriiban lacag boqol iyo xoogaa kale ah ayaa ilaahay hadda guddiga soo gashay. Hawshu hadda degdeg bay ahayd. Jaaliyadihii dibadda weli wax badan kama aanaan helin. Shirkadihii laftigooda qoondayn bay ku maqan yihiin oo weli waa isku maqan yihiin. Wixii marka aan helnay oo 300 iyo xoogaa ahayd, maadaama baahi badan wadanka ay ka jidho oo biyana loo baahan yahay oo xoolihii ay haraad u baaba'ayaan oo dadkiina haraad u dhintaan laga baqayo, cuntada iyo cuntana loo baahan yahay, baahi badan dadkii ay hayso, wixii aan haynay kulli raashinihii biyaan ku iibinay, annagoo u qaybinay dhammaan gobollada Puntland oo gobolkiiba maxaan ku idhaahdaay 100 booyadood oo biyo ah iyo 300 oo qoys oo raashin ah ayaanu u qorshaynay. Shaqadaasna guddigii u xilsaaraa way bilaabeen. Asbuucii hadda lasoo dhaafay, asbuucanbaba biyo qaybinta ayaa socotay. Meelaha qaarkoodna raashinkii waa la gaarsiiyey, haba u badnaatee gobolka ee Bari iyo Sanaag iyo Karkaar iyo Nugaal. Soolna shalay ka bilaabatay, ilaa maanta way socotaa biyo qaybintii. Mudug iyadana maanta bilaabanaysa oo biyo qaybintii way socotaa. Runtii haddee dhibaatada jidha marka loo eego iyo wax la helay wax isu dhigma ma ah. Wadankan waa laga waray ilaa 2 sano roobkii waa baaqday, abaartu maalin maalinkaas waa soo siyaadaysay. Weliba dadka abaarta tigaad la'aanta waxa uu helisa abaarta sicir bararka, oo dadkii xataa raashinka haddii xoolihii raashin loo gadi lahaa wixii lagu gadi lahaa baa la waayey, oo dadkii xoolana u iibsami mayaan. Hadda xoolihii suuq ma leh, maxaa yeele waa caato, waxaana haddii wixii intii badnaydna waaba dhimatay, siiba ariga. Badeecadiina 100% iyo wax ka badan ayay siyaaday. Taa laftigeedu abaar labaad ayay noqotay. Marka meelahaas ayay wax marayaan.
Marka intaydan raashin qaybinta iyo biyo qaybinta sameyn, sheekh, ma samaysaan qiimeyn sida ay deegaanada iyo gobolladu kala daran yihiin si gurmadka loo kala hormariyo?
Haa, qiimeyn baanu samaynay. Waxaanu dirnay guddi gobollada oo dhan soo maray intooda badan oo soo qiimeeyey dhibaatadu meelahay ku kala daran tahay. Waana midda hadda raashinka iyo biyaha lagu qaybinayo haddii laha idmo. Marka qiimeyn fiican baan samaynay, qiimeyntaasi waa jidhay, waana lagu howlgalay.
Maadaama ganacsatada ay qayb ka yihiin guddigiina gurmadka abaaraha oo dowladdana ay qayb ka tahay, dowladda iyo ganacsatada kaashanaya, ma isku dayeen in sicir bararka jira wax laga qabto lafteeda oo aad dhanka wacyigelin ka samaysaan si ay abaarta lafteeda qayb uga?
Sicir bararka asal ahaan Ilaahay baa wax ka qaban kara, Ilaahay baa musacir ah, sicirka gooya. Allah kadibna dowladaha hadday jiraan awood leh waxbay qaban karaan oo dadka waxbaa laga taakulayn karaa. Dowlad dadkii marka wax ka taakulayn kartaana ma jidho. Marka wax laga qaban karaa hadda laga qaban karaa ma jiraan runtii sicir bararka oo awood dowladada wax ka qaban karnaa mar haddaanay jirin. Ilaahay uun baanu cabanaynaa Ilaahay inuu ina ka qaboojiyo. Waana wax guud oo adduunka o dhan ka dhacay sida la ogyahay. Dagaalka Ukraine iyo Russia ayaa saameyn badan ku yeeshay.
Guud ahaan maxaa u baaqaysaa arrintaada ugu dambeysa bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyeed iyo inta Islaamka guud ahaan?
Dhammaan horta waxaan ugu baaqayaa ugu horeyn dowladda Soomaaliyeed inay gurmadka abaaraha waqtiga loo baahan yahay, dadku gurmadka ay u baahan yihiin in wax la soo gaarsiiyo.
Mar badan ayaan idaacadaha waxaan ka maqalnaa dhaqaala abaartii loogu deeqay, Imaaraad baa dhaqaala ku deeqay, dowlado kalaa ku deeqay, hay-adaha wax ku deeqay. Ilaa iyo hadda guddigan intii la magacaabayna wax soo gaaray ma jiraan. Guddigaas sida rasmiga ah ee Puntland hadda hawshaa u xil saaran oo wax qaybiyana waa guddigan. Marka dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa waxa la haya ayaanay noqon cii waa ka baryey ama sida la yidhaahdo suxuur laga adimay. Markii taladu ay faraha ka baxday oo dadkii waxgaajo ay u dhintaan, xoolihii ay dhammaadaan, wixii la keenaa markaa waxba tari mayso. Marka haddaad waxhaysaan, waxaan leenahay walaalayaalow soo dedejiya oo asbuucan iyaysan dhaafin, maxaa yeele xaalad khatar ah ayaa lagu sugan yahay. Haddaan roob la helin degdeg ah, aad iyo aad baan u baqaynaa. Ilaahay baanayna ka saari kara subxaana wa tacala ugu horrayn. Dowladda marka saasaan ugu baaqaynaa, waxaad haysaan haddaydan keenin, haddee waa wax aydan ku talagelin. Waqtigii loo baahnaa hadduusan imaanna, waqtigaan loo baahnayn haddee waxba tari mayo. Taa waa intaas. Tan kalena shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba iyo shacabka Puntland iyo shirkadaha iyagana waxaan ugu baaqaynaa wixii dhibaatada kaga beegan inay kaga qayb qaataan. Arrintan waa waajib diini ah. Qof walaalkaayo gaajiya haraad u dhimanaya, adigu adoo u heli wax ka tari karo, wax ka badbaadin kara, inaadan wax ka badbaadin, arrintaasi diin la'aan weeye ugu horrayn, waa naxariis la'aan. Waad ogtihiin Ilaahayna Qur-aanka subxaanahu wa tacaala mar kastoo dadka muminiinta la ammaano waxaa lagu soo daraa inay yihiin kuwa wixii Ilaahay siiyey wax ka bixinaya, weliba waqtiga adag, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Nabigoonana waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa, man laa yarxam laa yurxam. Qofkaan u naxariisan dadka, maxaanku yidhaahdaayey, dhiban, isagana Ilaahay uma naxariisto subxaanahu wa tacaala. Marka xoolaha dadka baahan xaq bay ku leeyihiin. Qofku xoolaha ummadda dhexdeeda laga shaqaystay, qofkii yidhahda xoolahayga anaa iska haysanayo, dad dhimanaya wax ka siin mayo, haddii Ilaahay waa kuu jeedaa subxaanahu wa tacala. Xoolahana ummaddu xaq bay ku leedahay. Xadiis baa jira nabiga laga wariyey calayhi salatu wasalaam, ina fi lmaali xaqun siwa zakaa. Xoolaha in lagu leeyahay culimmada qaarkood ay saxiixiyeen xaq aan zakada ahayn. Culimmada qaar baa yidhi haddaad og tahay qof walaalkaayo gaajo u dhimanaya ama haraad u dhimanaya, adigoo wax u qaban kara haddaadan wax ka qaban, waa loo qisaasaya qofkaas, maxaa yeelay naftiisiibuu qofkaasi dayacay. Marka arrintu ma sahlana. Dadka muslimiinta ahi wixii yimaada waa wadaagaan. Dhibaato hadday timaado waa inay wadaagaan. Waa tii xadiis saxiixa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man nafasa can muminin kurbata min kurabi dunya nafasa Allah canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Dadka marka kurbada iyo dhibaatada in lala wadaaga waajib diiniya weeye. Marka waxaan ugu baaqaynaa meel cid allaale ciddii dadka wax u qaban kadhaa inay usoo gurmadaan.